Daacad ma u tahay mise shukaansi le wadaa?
No, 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 daacada ahay.
Okay, magaciisa noo sheeg bal qofka adiga jeceshahay ee shukaansatid ee daacad ku tahay.
Hadda ma kula joogaa?
May, waa ila soo xiriiray.
Ah, maasha Allah. Soo magaciisa sheega.
Yaa.
Qoftaan yo.
Qof adiga jeceshahay wuu jiraa, soo maa?
Haa.
Aha, qofka adiga jeceshahay magaciisa noo sheeg. Waa ninka Ridwaan ahaa. Barnaamijka waa barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa u jeediin, nin isteelka ka dhisan aa taagan, jecelkiisuu rabaa inuu tijaabiyo. Waa soo dhaweynayaa. Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhoway, walaal macaan.
Magacaaga?
CK Zola.
CK Zola.
Yeah.
CK, kusoo dhaweynaya Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa. Barnaamijka waa barnaamijkii Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaa rabtaa inaad tijaabiso?
Waxaan rabaa inaan tijaabiyo qoftayda. Aad iyo aad aa jag ugu ahay. Marka inaan tijaabiya rabaa qofey. Haddaa soo sheegi weyso. Wallaahi waxaan kala qabsan doona ma ogi. Marka dee waan rajaynaa bal.
Shaki baa jira mise kalsoonida fiican?
Ani horta dhankayda waa ku kalsoonahay. Dhankeeda waxay imaan doono iyadaa sheegi doonto mo. Waa sugayna.
Okay, intaas la socoteen horta marka hore?
Aniyada muddo adi ku dhawaada hal sana isla soconaa.
Hal sana la socotiin?
Haa.
Wax shaki ma ku aragtay? Dagaal ma dhacay? Mar ma kala tagteen?
Dagaalna waa dhacay, waa la kala tagaa, waa la isku soo laabtaa, waa la kala tagaa. Adi dagaalka qalalaso badanaa jira, saaxiib. Marka dee hadda waa rajaynaa inaa isheeg.
Hadda laakiin joogu degan yahay.
Jawi degan lagu jira hadda, laakiin waxaa rabaa maanta inaad tijaabiyo de hadda lacala isoo sheegto waabtil rabi, hadda isoo sheego weysana may no, wallaahi waxaan dhihi doona ma aqaan.
Okay, kalsoonida number c bal boqolkiiba imisa camal yani isleedahay inay ku sheegi doonto in kale?
Ani waxaan isleeyahay 100% inay soo sheegi karto.
Aa u malaynaysaa?
Haa.
Okay, dhib male, waa wacaynaa 100% inay noqonayso iyo in wax kale soo bixi doono waa isla arki doonaa. Ayada magaceeda waxaa la dhahaa?
Samira.
Samira. Magacaan ka sugayna markaa weydiino jecelka inuu noo sheegtana waxaa waaye?
CK leeyahay.
CK.
Haa.
Magaca kale oo caadi ma qabtid miyaadi? Magaca sheegniya alaabtaas beenbeenta naga.
Magaca oo adi ma laba magac isticmaala, but laakiin kan iyada zaaid ay ugu bartay isku igu kasays waa CK leeyahay. CK Zola mar CK magaca kale oo la isku wacana waa iska sii jiraan, laakiin ani magaca saxda ah runta ah waa Maxamed.
Maxamed.
Haa, laakiin iyad kan iyada sheegaysa waa CK.
Okay, dhib ma leh, aan wacno Samiiro, aan aragno in CK daacadu tahay kale. Diyaaradda soo?
Diyaar ah waay.
Okay, nambarkeeda ay qoraysaa. Okay. Intay joogtaa iyada?
Intay joogtaa?
Nairobi. Okay. Dareemaysaa.
هاي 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 يا معان، هاي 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 يا معان، هاي هاي الدنيا ذن إلهي منكاك وذانو.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican walaal.
Samiira soo maa?
Haa.
Samiira og salaam.
Waa kaa qaaday walaal.
Samiira, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Sax.
Barnaamijaa sameynayaa. Barnaamij waxaa sameeya dadka isjecel lagu ogaada inay daacad isku yihiin in kale. Wiil ku sheegtay inuu ku jecel yahay jiro.
Sax.
Asaa ku tijaabinaya, waanu kugu dhiibi doonaa, waa arkaysaa qofkuu yahay.
Waan gartay.
Ka hor laakiin adi horta wax ma jeceshahay?
Haa.
Mise waa lagu qabaa?
Hee?
Jecel le miyaa mise qabow waay?
Jecel waayo.
Daacad ma u tahay mise shukaansi le wadaa?
No, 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 daacada ahay.
Okay, magaciisa noo sheeg bal qofka adiga jeceshahay ee shukaansatid ee daacad ku tahay.
Hadda ma kula joogaa?
May, waa ila soo xiriiray.
Ah, maasha Allah. Soo magaciisa sheega.
Yaa.
CK.
May, may.
Hee.
Aa, ku naqso, ku cesho, ku cesho, ku cesho.
Walaal, ani CK baa xiriir la leeyahay.
Xabadaas waa kadibta, mid kale sheeg, mid kale.
May.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxaa tiri magaciisa?
CK.
Okay, dhima qofkaan la hadal bal aragtida qofku yahay.
Eh?
Qofkaan la hadal bal aragtida qofku yahay, inuu asaga yahay in kale.
Okay.
Qofyey.
Eh.
Waa ku salaamay.
Eh.
Thank you so much. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way soo gabatay sooma?
Ah, welcome.
Aad ma u mahadsan tahay. I love you so much. Waan ku jecelahay kal iyo laab. Waan ku salaamaya.
Okay, sidoo kale.
Surprise aan ku wadaa.
Haye.
Thank you.
Okay.
Okay, gabadhan daacad waaye, way ku sheegtay. Weliba waa khiyaanay, waxaan dhahaa ila soo xiriiray, ilama joogaa dhaha.
Qoftaan yo.
Waa ku haystaa baa micnaa.
Waxaan ku haystaa yo jawi degan be. Qofta maasha Allah.
Sabragta sheegaysa maxaa waaye?
Ya.
Sabragta aa sheegaysa maxaa waaye?
Safraaskan yo. Anaa ogtaas anaa ogiina laa ilaaha waxa u wadaa.
Okay, dhiman waa maasitaya. Thank you, bro, thank you, thank you, waa maasitaya.
I love you.
Haye haye.
Magacayga Cabdulaahi waaye.
Cabdulaahi, waa kusoo dhaweynayaa Ridwaan Allah, barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijka waa barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta adiga halkan maxaa u taagan tahay?
Maanta halkan waxaa u taaganahay qof aa isjecelnahay, aan rabaa inaad tijaabsado inuu daacad ii yahay in kale.
Qof aad isjeceshiin ama qof aad i jeceshahay?
Qof aa isjecelnahay, asana i jecel, anna aa jeclahay.
Okay.
Haa.
Aad tijaabsanaysaa?
Haa.
Qofkaas waa qof ishukaansitiin leh, ma ahan qof isqabtiin?
Haa, qof aa is-shukaansana dabcan.
How long aad socoteen?
Walaahi bilooyin le.
Intee camal?
6 bilood camal.
6 bilood socoteen?
Haa.
Okay, so qofka markii la tijaabinayo maybe shakiyaa jiro oo sababi karto in la tijaabiyo. Marmarna waxa waa iska tijaabi lay kaa noqon kartaa. Adiga ma shakiyaa ku keenay mise waxa waa iska tijaabi lay kaa tilaa?
Shakiga ma jiro micnaha, maadaama aan kala maqannahay, ayadana meel kale ay jirto, anna inta aan joogo. Just waxaan u tijaabsanaa inay daacadii tahay, inay micnaha qof micnaha ay jecel tahay ay tahay ee daacad ii ah. Haa.
Waa kala maqanay, maxaa ka wadaa?
Fiirsanaya. So meel kale ay jirta ayadana, anna intaan jooga.
Ay intee ku nooshahay?
Ayada Muqdisho.
Adigana?
Nairobi aan joogaa.
So dad kala waddan ku noolaatiin. Maxaa kala fogaanshaha maxaa sababay? Ma saasaas ku barateen mise waa kala dheerateen markaas barteen kadib?
Wallaahi markaa isbarnay kadib aan kala dheeraanay, ayadana xagga ayada, anna intaan joogaa. Marka saasaan u fiirinaa inay daacadii tahay in kale aan ogaanayaa.
Okay, dhima lahan, waa tijaabinaynaa. Ka hor laakiin adiga horta daacad muu tahay?
Aniga 100% aad iyo aad daacada u ahay. Qof kalaa jeclaa mala, ayadaa jeclahay. Ma fahantay?
Okay.
Haa, aad iyo aad aan u jeclahay. Soo jaceylkayga waa ayadana way igu kalsoontahay, anna waa kalsoonahay. Marka waxaa fiirinaya inay daacadii tahay in kale.
Okay.
Waa ogaanaya.
Dhima leh, waa wacinaa.
Sababta weyn oo ii keenta meeshan waa intaas maanta.
Okay, dhima leh, waa wacinaa. Waxaan leenahay qof adii jeceshahay muu jiraa? Qof adii la sheekaystay muu jiraa? Haddii tiraada wuu jiraa, magaciisaa weydiinaynaa. Hadday daacad tahay dabcan waxaan ka sugaynaa magacaaga inay wada sheegto, aniga iyo dadweynahaba. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Haa.
Magaca kale ku taqaan ma jiro?
Maya, maya, maya.
Cabdulaahi lagu dhahaa?
Haa.
Okay, ayadana magaceed wuxuu ahaa?
Nasro.
Nasro.
Haa.
Okay, Nasr aan wacno, aan aragno Cabdulaahi kalsoonidiisa aad u badan tahay inay daacad u tahay in kale. Okay, nambarkeeda ay qoraysaa. Okay, see dareemaysaa laakiin?
Bro, farxadaan dareemaya.
Aha.
Haa.
Waa su kalsoontaa malena?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan u kalsoonahay.
Okay, dhib male, nambarkeeda ii qor. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Aan fiicnahay.
Kheer, alxamdulilah. Nasra soo maaha?
Haa.
Nasra, waa ku salaam.
Salaamullah.
Nasra, waxaa kula hadlayo wiil oo barnaamij sameynayo.
Haye.
Barnaamij waxaa sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka is jecel inay daacad isku yihiin inka lagu ogaado.
Haye.
Marka nambarkaaga wiila ii soo diray.
Haye.
Wuxuu dhahay Nasra jeclahay.
Haye.
Wiilkan waan kugu dhiibayaa, waa la hadlaysaa, waa ogaanaysaa qofkuu yahay.
Haye.
Ka hor laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xiriir ma leedahay? Qof adiga jeceshahay muu jiraa? Maxaasaa tahay? Ma lagu qabaa?
Gabar ahay.
Aha.
Xiriirna waa leeyahay.
Qof adiga jeceshahay wuu jiraa soo maa?
Haa.
Aha, qofka adiga jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Cabdalle.
Cabdille?
Haa.
Cabdille ma jeceshahay?
Mm.
Maya, Cabdulla ma ahan, qof kale, qof kale.
Adee dee macnaha wax kale iga raadin, waa kuu sheegaane. Muhiimad soo taa ma ahayn.
Aha, Cabdullah jeceshahay bis adiga, qof kale ma jiro?
Mhm.
Okay, qofkan la hadal bal.
Ha igu dhib.
Xubi. See tahay, macaaney?
Waa fiican, alxamdulilah.
Xubi, aad aa u mahadsantahay sida ii sheegtay. Aadaan ku jeclahay. I love you.
Love you too.
Ah. Ii nolow intay nolol jirto.
Insha Allah, dhammaanteenbo.
Okay, qoftan waxaa waaye daacad waa sooma?
Ah.
Ya.
Daacad waa.
Aha. Ma ka rajaynaysa marka horeba kalsoonidaada adiga way fiicneeda umaleynaya?
Ah, zaaid, zaaid, zaaid.
Ma ka rajaynaysa?
Sidaan kuu sheegay waa inay kalsoonida aad u macnaha u buuxday 100%. Inay sheegayso waa rajeynaya. Haa.
Maxaa dhici doona markaad?
Wallaahi sidaan rabay macnaha waa helay hadda. Qofteydu way sheegtay, daacada ii noqotay, way jeceshahay. Sida macnaha sida hadda isku jecelnahay ay ii sheegtay inaan meeshaa kasii wada soconaa rabaa, ma fahantay? Haa.
Dhimar diyaar waa, aad u mahadsan tahay, waa ku faraxsanayaa in lagu sheegay. Thank you.